Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer ku wareejiyey gaadhi Land Cruiser oo loogu talagalay in loogu adeego xafiiska degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo ka hadlay wareejinta gaadhigaasi, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Macdanta Somaliland, ay dhammaystiri doonto adeegyo kastoo ku saabsan arrimaha bulshada.
Saaka halkan waxaan ku wareejinaynaa degmada Fiqayuub, goobjoog ka yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mister Xamse, gaari Land Cruiser wasaaradda ay u soo mariyeen kambaniyada ka shaqeeya dhagaxa. Gaarigan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha degmada dib lagu soo celiyey amba horumarinta ah ba loo yaqaano capacity building. Doonto ha ahaatee, kuma koobna gaadhigan uun, waxaa kaloo la socda qoraxda laga dhaliyo solarka, loona gelin doono dhammaan degmada Fiqayuub, Ceel Baxay iyo Ceel Carmo, iyadoo lagu talagalay meelaha muhiimka ah habeenkii madow in ay amniga ka qayb qaadato. Taasna waxa weeyaan project kale oo gaadhiga la socda. Waxaa kaloo saddexaad oy maalgeliyeen kambaniyadaasi inay xafiiskii guddoomiyaha qalabeeyeen iyo dib qurxayn ku sameeyeen. Saddexdaa project oo hordhaca ayaan maanta halkan ka sheegayaa. Waxaa kaloo daba socda qaar kale oo community-ga loogu talagalay. Sida caadadagaa, marka ay horumarka amba khayraadka dalka lasoo saarayo, dadka deegaanka ka soo jeeda waxaa lagu celiyaa waxyaabaha khayraadka ee ka soo baxay deegaankaas.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Wala, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuu gaadhigani ka mid noqon doono adeegyada maamul daadejinta ee loogu talagalay degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer.
Waxaan halkan kaga guddoonnay agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland gaadhi loogu talagalay guddoomiyaha degmada Fiqayuub. Gaadhigaas iyo mashaariic kale oo ku saabsan laydhka ama laydhkan solar systemka iyo qalab loogu talagalay xafiiska guddoomiyaha ama xafiiska maamulka degmada Fiqayuub. Dhammaan agabkani wuxuu hordhac u yahay khayraadka laga helay degmada Fiqayuub gobolkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo runtii soo shukaamisay shirkadahan inay maaragtay qodaan macdanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay dhul ka mid ah gobolka Togdheer ama Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka deegaanka, shacabka, madax dhaqameedka, dadka kale aqoon-yahanka iyo dadka deegaankaba inay soo dhoweeyaan shirkadahaas ka shaqaynaya Fiqayuub. Runtii u muuqata inay is-hortaag ama carqalad ay ku tahayna, ka xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu dee tallaabo ka qaadno haddii Allah awoodda lagu ogolaado.
Gudoomiyaha degmada Fiqayuub, Cabdiweli Cabdilaahi, ayaa isaguna Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland uga mahadnaqay gaadhiga Land Cruiserka ee loogu talagalay in loogu adeego degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer.
Waxaan soo dhaweynayaa, aadna uga mahad celinayaa gaadhigan ay wasaaradda tamarta macaantu usoo mariyeen kambaniyada ka shaqeeya deegaanka oo ay ugu talagaleen in degmada laga shaqeeyo. Aada iyo aad baan intii keentay iyo intii kasoo shaqeysay baan uga mahad celinayaa.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.